Marka maantana waa faraxsanahay, hooyadayna waa helay. Alxamdu alshukru, Ilaahu adaa mahad iska leh.
Muuqaalka maanta waa farxad. Yaa farxay marka? Su-aashaas weydiinaysa taas waayo. Haddaan ku dhaho muuqaalka maanta waa farxad, yaa farxay marka? Yaa waalidkiis helay 20 sano kadib? This question. Aniga kuu soo wado farxaddaas ballaaran, ha degdegin, laakiin nagu soo biir oo followna dheh oo subscribe-na dheh. Taasna waxay ahayd ballanta farxad walba farxaddeeda inay leedahay.
Hadda waxaa helnay hooyaday ku sagaal qoys dhan oo aniga walaalahay sideed cunoo walaalahay iyo hooyaday aa hela. Maantana waa faraxsanahay aad iyo aad, boqolka boqolka waa faraxsanahay maanta.
Hadda waa garateen wiilkan qoslaya ee dhoola cadaynaya ee wax walba sheegayo waa wiilkii Soomaaliyeed ee halkan shalay yimid isaga oo murugsan.
Hooyo macaan, waxaan ahay wiilkaadii oo adigoo ku raadinayo kuu dhiban. Marka waxaan rabaa degdeg, wiilkaadii aan ahay, inay ila soo hadasho aan rabaa.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqadaro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Al Ixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed. Maantana waa maalin ilintii la tiray, waa maalin la faraxsan yahay, waa maalin qosol iyo dholo caddayn. Wiilkan si u furfuray oo aragteen, laakiin sheekada yaabka badan iyo qiso aad u halis badan oo Yemen ku saabsan ayaan rabaa in muuqaalka u dhex daawataan. War Yemen wax badanaa ka jiro, laakiin see loo helo hooyo? Soo dhowo marka hore, magacaago dhammaystiran. Maanta waa faraxsan tahay, bal dadka sheeg.
Maasha Allah.
Haye.
Farxadaa kusoo laabtay.
Waa faraxsan tahay?
Waa faraxsanahay.
Allahu akbar.
Maasha Allah.
Yaa kaa maqnaay oo horta dadka xasuusi?
Waxaa iga maqnaay hooyaday aan iga dhashay, 20 sano iga maqnayday, anigoo ku yar oo yar ay iga tagtay. Marka haddana waa helay, maasha Allah, waa faraxsanahay.
Haye.
Maasha Allah.
Marka 20 sano kadib markii baafinta loo sameeyey waa heshay?
Haa.
Isbuuca ku heshay?
Isbuuca gudihiisa ku helay.
Allahu akbar.
Maasha Allah.
Thank you, thank you.
Waa mahadsan tahay.
Maanta waa faraxsan tahay?
Maasha Allah, waa faraxsanahay.
Hadiidahan quruxda badan ay soo qaaday.
Haa.
Waa yahay, waxaan rabaa muuqaalkaaga hore xasuusano.
Haye. Marka hooyaday aan i dhashay aa iga maqan, nolol geeri hadda kuma haayi. Marka adiga cajalkaada fiirsaday, marka waxaa waaye inay iyo deg deg ay ila soo hadashaa rabaa, hooyo macaan. Haa.
Maalintaas waa murugsanayd?
Waa murugsanahay, haddana maanta waa faraxsanahay.
Dadka maxay ku dhihi jireen marka hore?
Dadku waxay dhihi jireen hooyadaa intaa maqneeday oo dhowr iyo toban sano maqan tahay, hooyadaa ma noolo. Anin niyaddeyda hal mar ma geshanin, hooyadaa waa u nooshahay, mar baa helaysaa aa niyaddeyda ku jirta. Hooyadaa intaan isoo hadlayna ma noolo ay leeyihiin. Ani markaan hal mar niyaddeyda ma waa geshanaba ina noosh le niyaddeyda ku jirto oo marba helaysa. Haddana maasha Allah waa helay.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Dadka Soomaaliyeed ee ku caawiyey, cid kastoo garab ku eed, maxaa dhihi lahayd?
Waa mahadsantihiin, boqol iyo boqolka waa mahadsantihiin. Marka aad baan iga mahadcelinayaa 1001 jeerba dadkii oo hooyaday ila xiriiray, dadkii hooyaday ila raadi, kulli aad baan u salaamaa, aad baan ugu mahadcelinayaa.
Hooyo markii baafinta lagu sameeyey, qof kugu horreeyey ee kula soo xiriiray oo la hadlay ahayd?
Oo
Yaa ku soo wacay marka hore kuu sheegay hooyadaa in nooshahay?
Hooyadaya? Dad badan hadda wiil nin oo ajuuraan aan ahay dhahay oo South Africa joogo waa ila soo xiriiri. Hooyadaa waxaa ii yidhi iyadoo saddex gabdhood haysato Yaman joogta ayaa noogu wardabeeshay, ani markaas ay igu wardabeeshay ayaa yidhi.
Haye.
Hadda markaan gabadh dhala, gabar oo kale iyadana Sacuudiya joogtaa waa ila soo xiriirtay, marka iyadana waa ila raadisay, aad baan ugu mahadcelinayaa 1001 jeerba.
Maasha Allah.
Aa, iyo habaryartay oo hooyaday la dhalatay aad baan ugu mahadcelinayaa. Marka Soomaalida kale oo iyadana garab isiiso oo hooyaday ila raadisin aad baan ugu mahadcelinayaa, 1001 jeer baa salaama. Marka maantana waa faraxsanahay, hooyadayna waa helay. Alxamdu alshukru, Ilaahu adaa mahad iska leh.
Aamiin, aamiin, maasha Allah. Ilah mahad iska leh. Awood Ilaahay ku ahaatay. Hooyo mise hadasheen marka?
Waa isla hadalnay.
Maxay ku dhahday?
Waxay tiri maxaa joogaa meel qaxootiyan joogaa, waa imaana.
Marka hadda waa sugahayaa, marka waa imaan rabtaa, mar dhow waa soo bixi rabtaa.
Sax ma ku ahaayeen hooyo ma la qabo, carruur ma lahayd?
Caruuraa leedahay.
Ha, meeqo?
Sideed cunug.
Maasha Allah. Adi meeqa ku ogeed marka hore?
Maxaa ku ogaay saddex cunug.
Haddana sideed walaalaha ay hooya heshay.
Sideed iyo ay hooyaa helay, maasha Allah.
Allahu akbar, Allah.
Haa.
Waa qoys aad u ballaaran.
Haa, maasha Allah.
Markii aad u sheegtay familka ka waran oo aad tiri hooyaan helay oo laga quustay oo geeri loo tirinayay ayadoo sideed carruur leh?
Waa farxeen, saaid saaid u farxeen fa, maasha Allah. Marka haddana waa faraxsan yihiin. Hadda waxaa helnay hooyaday ku sagaal qoys dhan oo aniga walaalahay sideed cunug oo walaalahay ah iyo hooyaday aa hela. Maantana waa faraxsanahay aad iyo aad, boqolka boqolka waa faraxsanahay maanta.
Oo maasha Allah.
Haa.
Hooyadaa ma kuu sheegtay sababta ay idiin soo xiriiri weysay iyo waxa dhacay? Ma lambarkaa ka lumay? See wax u dhaceen? Yemen waa meel dadka ceshatay.
Maya, nabar oo niga soo xiriiri waa waaye, meel walba waa niga raadi. Haye, dad oo magaalada Soomaaliya ka imaada hadda waa waraysto, waa raadi, waa waaye. Baydhabo waa ka raadi, meel walba waa niga raadi, waa niga waayaa dhahday. Marka haddaan iidan waa faraxsaneed, maasha Allah, waa faraxsaneed.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Hooyo waa nugu salaamtay soo maa?
Haa, maasha Allah, waa hadda waa adina aad baa kaa mahad celinaysa.
Maasha Allah, dhimala.
Haa.
Waxaan rabaa, yaa kuu sheegay adiga? Hooyo yaa u sheegay muuqaalka? Ayada ma daawatay?
Iida dadkii diriskeedii aheedi ayaa u keenay. Marka Sakorey adi miyaa, Sakorey Xasan adi miyaa, war wiilkeeda ku baafinaya, wiilkeeda qadka ku jooga. Dadkii diriskeeda hadda telefoonyaha u keenay, nin walba waa arkay ada ilaa iyo dal iyo dibidba meel walba waa laga arkay, maasha Allah. Dadkii i gaarsiin aad baan ugu mahad celinaya.
Annagana waxaan u mahad celinaynaa saaxiibada Yemen joogo. War Yemen dad badanaa nooga maqan. Haddaa reer Yemen tihiin, muuqaalka aragtiin, bilaahi calaykum, xataa lacag ha laysoo weydiiyo, qofka la raadiyo, sababtoo ah Yemen hooyooyin badan iyo aabbayaal badanaa ubadkooda ku maqan yihiin iyo weliba caruurtooda, waalidkoodii.
Sax.
Haye.
Hadda waxaa sheegaysaa dad oo dhowr sano kaleba oo hooyadood iyo aabbahood ka warqabin oo meesha joogo oo dadkooda ka maqan, hadda waa sheegaysa. Marka saasaa Yamanta looga dhumiyo oo saasaa lagu maqan yahay.
Yemen waxaa waaye dhagoolaaba naqayaa layidhi, dib wax soo raadi maysid.
Haa. Marka anina hadda saan waa faraxsanaa, maasha Allah, Ilaahay ii dhalay.
Sheeko laiga sheekay Yemen waxaa la lahaa Yemen waxyaaba qaarna ka hadla maraba, laakiin waxaa la lahaa Yemen alyowm waaye.
Haa.
Qofka subaxiyuu soo kacaa, markuu soo kaco maalintaas wuxuu cuni lahaa oo la dagaalamaa.
Haa.
Habeenkiina jiif waaye, subaxi kale maalin cusub waaye, alyowm waaye, ya day to day.
Dadba ma la soo xasuusanayo, telefoon lama soo xasuusanayo, adile orod le waay.
Kuwii baloodeeda maba kusii jiraanba, ragga qayiloo kale iyo kuwa maaragtay marafisada ku jira maba kusii jiraanba.
Haa.
Waa gartay. Ugu dambeyntii marka dad fara badan oo waxaa jira ku caawiyey, muuqaal kuu sheergareeyey, kuwaasna maxaa dhihi lahayd?
Kuwaas waxaa dhihi lahay waa mahadsantihiin oo 100% waa mahadsantihiin, 1001 jeer baan iiga mahad celinayaa. Marka waa nii salaama.
Dareenkaaga maanta ka waran?
Dareenkeyga aad iyo aad mala soo goobi karo.
Maalintii kow saan mu hadlayn?
Maya, maalinkii koo waa adiga xoogo waa qashocsanayno, waa murug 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 iyo waxaas igama muuqatay. Dadkii ay dhihi jiray mogtahay hooyadaa ma noolo, waa dhimatay, saasaa la dhihi jiray. Marka waxaas hadda markaa ama mar walba niyadeyda waxaa geli hooyadaa oo intaa ma kaa maqneedi, haddaa soo hadli weyso toogada, haddaa baafiso soo hadli wayso.
Khalaas waa.
Khalaas waaye, wixii dadka sheegaya waa run.
Laa ilaaha ila Allah, ilaaha wax dilo isagaana wax noole.
Haa.
Ya.
Marka haddana maasha Allah, alxamdu shukr, ilaah adaa mahad iskale.
Xayil
Marka hadda waa helay, marka aad baan kaa mahad celinaya adina.
Dhammaanteen waxaan u mahad celinaynaa saaxiibada ku xiran baafinta. Waa wiilkiini maanta u jeedin, dareenkiisa lama qiyaasi karo, aad u faraxsan yahay, sharafay ii tahay. Waa yahay, waa ku macsalaameynna markaya.
Waa adina waa mahadsan tahay, hadiyadana adaa kugu wareejinaa.
Aad oo mahadsan tahay.
Haa.
Maasha Allah, lagama sheekey karo. Hadiidaha quruxda badanna lee keenay, idinkana waa ay leedihiin. Dadka waxaa xasuusinaa,
Haa.
waxaan rabaa in la ogaado maanta saa u hadlaysid iyo shalay saa u hadlaysay way kala duwan yihiin.
Waa kala duwan yihiin.
Dadkii aan horey baafintaada hore u daawan, waxaan jeclaan lahaa in markan qayb yar oo ka mid ah sidii shalay aad ahayd ay bal fiiriyaan. Waxaana rajaynayaa dad fara badan walaalahayna oo dad ka maqan yihiin ayagana inay fursad heli doonaan oo ay dadkooda heli doonaan. Muuqaalka hore wax yarna dhegeysta. Halkee degan tahay oo naga soo booqatay?
Ceelasha biyaha.
Yaa kaa maqan oo aad maanta barnaamijka baafinta u timid oo aad baadigoobaysay?
Hooyaday oo i dhashay.
Hooyada adi ku dhashay.
Haa.
Hooyadaa magaceeda oo dhammaystiran ii sheeg.
Sokore Xasan Cabdi.
Sokore Xasan Cabdilil hooyadaa. Waa yahay. Hooyadaa see loo waayey, goormeese la waayey?
Hooyaday anigoo ku yar ah baxday, marka waa tahriibtay.
Tahriibi aaday.
Haa.
Marka hooyadaa la weynayey oo lagu sheegay, adiga aadaa u yareed?
Ee. Haa, xasuusta hadda waa anoo ku yaraa baxday, 3 sano ama 6 sano meelahaas jira. 6 sano, haa. Anoo ku yaraa baxday.
Xilligaas goormeed hooyadaa ay bixaysa?
Xilligay bixaysay 2000 iyo waxay ahayd iyo lixdii.
Meelahaas ahayd. Waa gartay. Wixii ka dambeeyey maxaa maqashay oo lagaaga sheekeeyey hooyo haddii aad ayeeyey iyo la sheekaysatay, maxay ku dhaheen?
Yamana kuwa noo wardabeyshay waxaa haysatay iyadoo saddex cunug haysata ayaa noo wardabeyshay oo Yaman joogta.
Waa, magaca hooyadaa nagu celi mar kale.
Sokore Xasan Cabdi.
Qabiilkeedii waa hooyadaa?
Gaal Jecel.
Gaal Jecel waayo.
Haa.
Hooyo Sokoro, sida lagu sheegay qof sidee ahayd, ma kuu ekayd, midabkeedii ma lagu tilmaamay?
Midabkeeda waxaa tahay maariin. Saasaa lii sheegay.
Sawir ma ka haysaa hooyadaa?
Maya, sawarka ma haya.
Waa gartay. Hooyadaa muddo badan ay kaa maqan tahay.
Haa, muddo badan ay maqan tahay.
Hooyo hadda waxaa la sheegay inay maaragtay 40 ku dhowdahay, dhowr iyo 30 sano ay jirto.
Haa.
Maadaama dhowr iyo 30 sano jir ay tahay hooyo, caruur kalena haystan lagu sheegay, dad Yemen jooga oo lala hadlay oo wax la weydiiyey hooyo ma jireen?
Maya. Maya.
Yaa ku soo koriyay adiga la joogtay intaas?
Ani aabbahay isoo kori, baadiya ku maqnaay. Marka ida darteeda intuu u imaaday.
Laba jeeraa baafin u imaataa Allahi.
Haa.
Marna waa isweynay, marna waa soo laabatay.
Haa.
Waa gartay.
Marka hooyadii aan i dhashay aa iga maqan. Nolol geeri hadda kuma haayi. Marka adiga cajalkaada fiirsaday, marka waxaa waaye inay iyo degdeg ay ila soo hadashaa rabaa hooyo macaan. Haa.
Hooyadaa magac naanees ma lahayd?
Maya.
Hooyadaa fariin u dir, maxaa u sheegi lahayd haddii muuqaalkan uu daawado ama la gaarsiiyo?
Ee.
Maxaa ka codsan lahayd hooyo macaan?
Hooyo macaan, waxaan ahay wiilkaadii oo adigoo ku raadinayo kuu dhiban. Marka waxaan rabaa degdeg wiilkaadii aan ahay inay ila soo hadasho aan rabaa. Haa.
Dadka Soomaaliyeedna maxaa weydiisan lahayd?
Dadka Soomaaliyeed waxaa weydiisanayaa inay sii gaarsiiyaan hooyo macaan hadda hooyo Sokore Xasan Cabdi ninkay arka ciyow inay ila soo xiriiriyo.
Waayahay. Hooyadaa maadaama aadan muddo arkin, hadda waxaa go'aansatay inaad baafin samayso oo hooyo baadi goobto.
Haa.
Haye.
Hooyo ina baaba oo baadi goobaan aan isku dayay. Marka hadda hooyo macaan in rabo oo arka ayaa jeclahay oo arka.
Waa gartay.
Haa.
Qof kasta oo hooyo meel ku og amba xog ka hayso waxaa leedahay ila soo xiriiro.
Ay ila soo xiriira.
Hadda adiga Muqdisho waxaa u timid baafinta hooyo leh.
Hooyo.
Intee u laabanay kadib?
Maxaa hooyo inta ma haddii hooyo arka farxadda adduunka maba laga soo goobi karo. Hooyo darteeda meeshaan u imaado, hooyo ayaa rabaa. Haa.
May deegaanka aa ka timid intee waa?
Deegaanka waxaa waaye ee Jubbooyinka waaye.
Jubbooyinka ka imaatay.
Haa, Jubbooyinka ka imaada.
Laakiin hooyo iyo familkeeda Xamar joogo.
Haa, familkeeda Xamara jooga, hooyadeed baa joogtaa.
Haa.
Haa.
Hooyada aabbaha isku qabiil miya mise aabbaha qabiil kale waa?
Isku qabiil waaye.
Gaal Jecel waaye.
Gaal Jecel waaye.
Waa gartay. Dadka Sacuudi ku sugan oo amba Yemen ku sugan oo qaraabada ah ma lala xiriiray oo ma la weydiiyey?
Yaman joogo oo xiriir ka hayno mise aan garanayna maba jiro, ma aqaana.
Haye.
Haa.
Sheekadan ah inay hooyo guursatay, caruur ay wadatay, yaa kuu sheegay?
Iidaa maraa aa la waayay, waa la baafiyey, waa soo hadashay iyadoo marka laba gabdhood haysata, cunugna oo uur ku leh ayaa la helay, iyadoo saddex cunug haysatana waa la waayay. Haa. Saddex cunug iyadoo haysataa noo wardabish.
Waayahay. Haddii hooyo xog lagaa helo si laguu soo waco, bal lambarkaaga telefonka noo sheeg.
Haa. Nambarkayga furaha 4 62 94 36.
Mar kale noogu celi.
Furaha 4 62 94 36.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa. I hope waxaa rajeynaa in adigoo faraxsan aad noo soo laabatay ah.
Ilaahay idinkiisa.
Wax kaloo intaa dheer oo noo sheegaysa maa jiro?
Hooyo waan rabaa ani. Haa.
Hooyo la raadinaya.
Hooyo la raadana.
Waayo, waa mahadsanta, Allah kuu fududeeyo. Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Haye.